Taliska qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa maanta lagu gubay kumanaan ka mida jaadka maanduuriyaha ah ee sida kontrabaanka loo soo geliyey magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Faarax Gaadayare, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka warbixiyey jaadkani ay maanta halkani ku gubayaan.
Qaybtii labaad, 4500 oo marduuf amba kiilo baynu odhan karno ayaanu saaka halkan ku gubaynaa qaybta booliiska. Waxaan mahad u celinayaa marka ugu horeysa taliyaha ciidanka booliiska oo hool iyo hiiba nala garab taagnaa fulinta howlqabadkan aynu maanta gubayno iyo kuwii hore ee aanu halkan ku gubnayba. Waxaana fulaysa awaamiirtii iyo amarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa oo kale cid kastoo nagala hawl qashay oo gacan naga siisay qabashadan iyo la dagaalankan joojinta qaadka. Waa aafo amba waa maandooriye aan odhan karno, waa dhibaato ku haysay iyo ku hayey. Ha yeeshee muddo gaaban baa loo qabtay. Muddadaana ciidanka booliisku wuu ku amranaa inay la dagaalamaan. Waxaan dadka hawshan ku hawlana leeyahay, u dhaganuglaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamirta qarankeennan ka soo baxday u dhaganuglaana. Ha yeeshee dheg umay dhigin. Ciidanka booliiskuna waxay soo qabteen intaa labadeed ama saddexdeed oo wax yaalla oo maxkamad la horgeyn doono iyo waxaanu gubno iyo waxaanu gubi doonaba waanu soo bandhigi doonaa insha Allah markii xukunka ku dhaco. Gaadiidkii qaaday ee sidayna waanu horgeynay maxkamadda. Go'aan bay maxkamadduna ka gaadhay insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka ee taliyaha ugu horeeyo ee qaybta iyo taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale iyo dableyda iyo dhammaan bulayska oo dhan oo runtii shaqadoodii u gutay si hagar la'aan ah oo waajibkooda iyo xilkasnimadooda leh oo dadkooda iyo dadka iyo qarankoodaba ay ku badbaadinayaan. Waxaa nasiib darro ah dad mas'uuliyiin sheeganaya oo axsaabta qaranka ka mid ah inay bulshadii ku dhiirigeliyaan kootarabaankii inay sii wadaan ama gawaadhidii sharci darrada ahayd ee la qabtay oo loo sheegay bulshada in lagala wareegayo inay abaabul wadaan iyo kicin ay ku dhiirigelinayaan inay foodo sameeyaan. Taa waan uga digaynaa dadka mas'uuliyiinta sheeganaysa ee asxaabta qaranka ka mid ah inay ka waantoobaan oo u turaan dadkooda iyo qarankooda, maadaama ay sugayaan inay mas'uuliyiin ka noqdaan waddankan.
Tan iyo intii xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida heer qaran ee COVID-19, ay joojisay in jaadka la soo geliyo gudaha Somaliland, ayaa waxaa soo noqnoqonayay jaadad kontrabaana oo habeen kasta ay ciidamada boolisku ay ka soo qabanayeen hareeraha magaalada Burco iyo gudahaba. Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.